Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalk iyo madaxda maamul goboleedyada oo kulan loogu yeeray, iyo fariin mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada usoo diray shacabka Muqdisho. Danina waxa uu diiday laba arrimood. Xogta ciidamo boolis oo loo xiray qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Toogasho ka dhacday magaalada Muqdisho xilli Cumar Finish uu tilmaamay in weerarada Al-Shabaab ee caasimadda laga hortagay. Eedeynta dowladda loogu jeediyey ee ah in boob ay ka wado Galmudug. Baadiri nin Shabaab baa u gacangeliyay booliiska markii uu qirtay dembi. Waxaa sidoo kale daawan doontaan jahwareerka ka jira madaxda Mareykanka iyo sidoo kale sharciyada dagaalka oo ay sameynayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Madaxda dowladda federaalk iyo madaxda maamul goboleedyada kulan ayaa loogu yeeray. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan lagu heshiisiinayo ugu yeeray madaxda dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada si xal laga gaaro khilaafka labada dhinac. Deni ayaa sheegay in xalka siyaasadeed ee dalka ee xilligan u arko in madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ay isugu yimaadaan madal ay ku wada hadlaan. Waxaan u sheegay Dani in mar walba xalku yahay wadahadal, islamarkaana dowlad goboleedka Puntland ee diyaar u tahay inuu u dhigto gogol ay ku wada hadlaan. Puntland waxay markasta caddaynaysaa in wadahadalku waxa kasoo bixi kara ay wanaagsan yihiin, laakiin aysan noqon fursad sawiro lagu wada galo, balse ay noqdaan kuwa loogu hadlo arrimo dhowr ah, ayuu yidhi madaxweyne Dani. Dani waxa uu sheegay inay laga maarmaan tahay in madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ay ka tashtaan heshiiskii ay ka gaareen arrimaha amniga, dastuurka, qaybsiga kheyraadka iyo deeqaha caalamiga, kuwaas oo waxyaabaha inta badan la isku khilaafaa. Hadalkan ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu ka sheegay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Puntland. Madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ayaana wax xiriir la lahayn dowladda dhexe muddo balooyin iyo sanado ah, waxaana taasi caqabad ay ku noqotay qaar ka mid ah qorshayaasha qaranka. Geesta kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah, waxaana uu ku eedeeyay dowladda federaalk inay wado keligii talisnimo. Madaxda dowladda waxa uu sheegay inay ku fashilmeen amnigii guud ee dalka, si gaar ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Uu sheegay in amni darada ka jirta ay fashil ku tahay madaxda hogaamisa dowladda dhexe. Madaxweyne Deni ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka tashtaan aayahooda amni, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, isagoo reer Puntland ugu baaqay inay kaalin ka qaataan nabad kusoo dabaalidda Muqdisho. Khudbadda Siciid Cabdulaahi Deni oo dhinacyo badan uu kaga hadlay waxa uu tilmaamay Puntland kuma qanacsana dib u habeynta ku socota dastuurka dalka aan lagala talagelin dowlad goboleedyada dalka ka jira. Dowladda federaalk waxay iska indhatiraysaa ka qaybgelinta arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada dalka, waxay jibisay dhammaan heshiisyadii hore loo wada gaaray. Marka intaas laga soo tago, inay baarlamaankii iyo madaxtooyadu meel u dhow qaraxyo ay ka dhacaan, ex control Afgooye qarax uu ka dhaco, tani waxay muujinaysaa daciiftinimo amni. Marka laga soo tago dadka dhimanaya, waa fashil amni, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Muqdisho inay masiiriga caasimadda ay eegaan. Tani waa caasimadii ay eeganayeen. Waxaana ugu baaqayaa in loo wada istaago, qorshana loo yeelo. Maamulka Puntland iyo shacabkeedaba diyaar ay u yihiin garab istaageena, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Diyaar ayaan u nahay wax walba oo lagu sugayo amniga. Amniga ayaa muhiimadda koowaad inoo ahaa, yidhi Siciid Cabdulaahi Deni oo sii hadlayay. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la aaminsan yahay inuu yahay garab aada u xoojiya mucaaradka, taasoo mar walba uu hadlo eedeyn dusha kaga tuura madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu khudbadiisa sidoo kale ku dhaliilay hanaanka awood qaybsiga oo uu tilmaamay in dowladda ay ku xadgudbayso. Geestiisa ayuu tilmaamay inaanu lahayn wax dhaliila ah xukuumaddiisa. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu dhaliilaa inuu deegaanada Galmudug ka sameeya falal guracan. Shacabka Boosaaso ayaa aada u dhaliilay Siciid Cabdulaahi Deni, qaybo ka mid ah gobolada kalena lagama taageersano kadib ridistii Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, guddoomiyaha hore ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Wuxuu tilmaamayaa in waxyaabahaas oo dhan ay dhacayaan, haddana maamulkiisa waxyaabo badan uu qabtay. Shacabka ayuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan Siciid Cabdulaahi Deni. Arrimahan waxay sidoo kale kusoo aadayaan iyadoo Xaaf waraaq eedeena u diray dowladda federaalka oo uu u diray beesha caalamka. Xaaf waxa uu sheegay in odayaashii dhaqanka ee sixayaasha Galmudug inaysan soo xulin baarlamaanka. Uu sheegay inay daariyeen madaxda dowladda. Qoraalku wuxuu sidoo kale uga hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysay Dhuusamareeb oo uu sheegay inaan lagala tashan madaxda sare ee Galmudug. Waxaan la ogeyn halkay ku dhammayn doonto khilaafka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaana Siciid uu dowladda federaalka khudbadiisa badankeed ugu baaqayay inay ogolaadaan wada hadal, waxaana ugu baaqay in odayaal loo soo diri doono kuwaas oo ka dhameeya wada hadal madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay yeeshaan. Meel walba uu ka dhacayo shirkaas waxa uu ballanqaaday inuu qayb ka noqon doono, diyaarin uu yahay la shaqaynta Madaxda dowladda, waa haddii aysan nidaamka isku kala yeelin, ay yidhi Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka cabsanayay in badan in dowladda federaalka deegaanadiisa ay ka bilaawdo mooshin isaga ka dhanka ah. Isagoo kaas ka hortegaya iyo waxa uu xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Xalkana waxay u arkeen inay tahay xilka qaadistaas Saciid Cabdulaahi Deni. Waayahay, xog la xiriirta ciidamada boolis ah ayaa loo xiray qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Laba askari oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa loo xiray qaraxii shalay subax ka dhacay kontaroolka Sayidka oo ka mid ah goobaha laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Askarta qaraxa loo xiray ayaa ilaalo ka ahaa kontarool ay booliska leeyihiin oo ku yaalla inta udhexaysa Hotel Weheliya iyo isgooska Dabka, halkaasoo la aaminsan yahay inuu soo maray gaariga isku qarxiyay isgooska Sayidka ee Muqdisho. Saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in gaarigan uu soo maray laba kontarool, islamarkaana aysan jirin cid baartay, balse hadda loo hayo shakhsiyaad soo fududeeyeen halkaas uu gaaro. Dabka ilaa iyo Sayidka ma jirto waddo aan laami lahayn oo gaari soo mari karo, waxaana qaraxa laga soo gudbiyey kontaroolka u dhow Sayidka ama Dabka, waana la qabtay ciidankii halkaas ku qornaa, yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya. Askari ku sugnaa kontaroolkan laga soo gudbiyey waxay noo sheegeen inaysan gaadiidkan baareen maalmahan oo iska fasaxayeen, kana qeyb ahaa ama qeyb uu ka noqday kuwaasoo marka waa la hubinayaa askartan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay sarkaalkan booliska. Ciidamada ammaanka ee ku sugan isgoysyada iyo waddooyinka Muqdisho ayaa waqtiyo badan gelin baarista gaadiidka, waxaana qaarkood ay weydiiyaan oo keliya aqoonsi, halka qaar kalena aysan aqoonsi weydiin gaadiidka, aysan wax baaritaan ah ku samayn, waana xiliyada ay badanaa jirto xaalad deganaanshiya ah. Ciidamada booliska ee ku sugan waddooyinka Muqdisho waxaa ka muuqda dadaal, rafaad iyo duruufo adag, mana laha niyad dhisan oo ay ku howlgalaan. Qaarkood waxay caddeynayaan mushaar la-aan inay jirto muddo dheer, halka qaarkoodna ay ku shaqeynayaan waqti ka badan intii loogu talagalay oo keenaysa in xitaa gawaarida uusan baarin. Haddaba guddoomiyaha gobolka waxa uu tilmaamay in weerarada Al-Shabaab ee Xamar laga hortagay. Duqa caasimadda Cumar Finish waxa uu sheegay inay ka hortageen weerarada Al-Shabaab ay doonayeen inay ka geystaan caasimadda. Guddoomiyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isku dayeen burburinta goobaha bulshada isugu timaado, islamarkaana ciidamada ammaanka arrimahaas ay ka hortageen. Waxa uu sheegay Muqdisho inay yeelaan koontaroolo badan oo laga hubiyo gaadiidka, islamarkaasna Shabaab ay awoodi waayeen gaari qarax magaalada inay soo geliyaan. Sidoo kale waxay arrintani kusoo hagaagaysaa iyadoo shalay qarax uu ka dhacay isgooska Sayidka, laba ka mid ah askarta booliskana loo xiray. Waxay maraysaa Al-Shabaab inay u suurogeli weyso inay burburiyaan meelaha bulshada loogu adeego. Waxaan sameynay koontaroolo fada badan oo amniga laga ilaaliyo, waxaan dowladda ka go-an inay ka hortagto weerarada Al-Shabaab, ayuu yidhi duqa caasimadda. Guddoomiyaha gobolka ayaa shacabka Muqdisho ugu mahadceliyey wada shaqeyn uu sheegay inay la leeyihiin laama ammaanka, islamarkaasna arrimahaas guulo laga gaaray. Shalay ayaeed markii isgooska Sayidka uu qarax ka dhacay, lamana oga halka lagu sugay amniga caasimadda. Haddaba iyadoo ay taasi jirtona, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dabley huweysan oo guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ku dilay halkaas. Guddoomiye waaxeedka la toogtay oo qof haweena ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Nasle Cali Geesood, waxaana goobta isaga baxsaday dableedii ka dambeeyay dilkeeda. Haweeneydan la dilo oo ahayd qof aada loogu garanaya deegaanka ayaa la sheegay inay ahayd hooyo haysatay ilaa lix caruur ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in markii uu dilka dhacaya kadib ay halkaas gaareen ciidamada amniga oo halkaas baaritaano ka sameeyey, balse aan ku guuleysan inay soo qabtaan kuwii dilkaas geystay. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegtay dilalka loo geystay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xubnaha maamulka gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay dilalkii qaraxyada, iyadoo ay xusud mudan tahay in jidadka ugu muhiimsan magaalada ay ku xidhan yihiin dhagaxaan, sidoo kalena qeybo badan oo ka mid ah caasimadda kaamirooyin lagu xidhay. Baadiri nin Shabaaba u gacangeliyey booliska markii uu qirtay dembi. Nin galay kiniisad ku taala Mombaasa islamarkaana qirtay in xubin uu ka yahay Al-Shabaab ayaa xabsi loo taxaabay. Shalay maxkamadda ayaa amartay in shakhsigan jaalka lagu sii hayo 10 maalmood si baaritaano dheeri ah loogu sameeyo. La tuhunsanaan oo kiniisadda aaday Jimcadii, halkaasoo uu ku qirtay ka mid ahaanshiyaha kooxda, ayaa baadigoobayay duco. Kadib qirashadiisa, baadiriga ayaa u yeeray ciidamada booliska si ay u xidhaan kahor inta aanu shalay kasoo muuqan maxkamadda. La tuhunsanaha ayaa duca u galay kiniisadda. Baadariga waa ninka u yeeray booliska si loo xidho, ayuu yidhi dacwad oogaha Ereg Masiila. Masiila waxa uu xusay in ninkan lagu shakisan yahay oo dhowaan kasoo laabtay Soomaaliya oo uu hayo xogaha hay-adaha amniga kaga hortegi karaan weeraro argixiso. Waxaan rajeynaynaa in baaritaanku uu sahli doono in sidoo kale lasoo xidho xubno badan oo kasoo laabtay Al-Shabaab, ayuu raaciyay hadalkiisa. Intii aan ku guda jiro baaritaankan waxay dabageli doonaan teleefonkiisa, sooyaalkiisii haddii dembiyo hore uu geystay. Eedeysanaha oo aan lasoo bandhigin magaciisa ayaa la sheegay inuu si deegaana u fadhiyay intuu socday fadhiga koowaad oo maxkamadda degnaana ay ka muuqatay.
Ugu dambeyntii, maxkamadda ayaa dhegeysiga galdacwadeedkan u mudeysay in dib uu bilaaban doono 23-da bisha Janaayo ee sanadka 2020-ka. Haddaynu fiirino Iiraan iyo Maraykanka, hadallada iyo ficilada madaxweyne Trump ee ku aadan dalka Iiraan ayaa dhaliyey in dadka dhaliishana ay ku eedeeyaan inuu hareer maray sharciga caalamka, balse Trump ma aha madaxweyne keliya oo la kulmay dhaleecaan noocan ah. Hanjabaada Trump ee ku aadan xarumaha dhaqanka Iiraan ayaa dhalisay caro ballaaran. Mas-uuliyiinta maamulkaas ayaana ku khasbanaaday inay si degdeg ah u beeniyaan goobahaasna ay ku jiraan bartilmaameedyada. Madaxweyne Trump ayaa amray dilka generaalkii ugu awoodda badnaa ciidamada Iiraan. Sida uu qabo sharciga caalamka, dowladaha ayaa fulin kara weerar noocaas ah waa haddii ay isku difaacayaan. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay inay fuliyeen weerarkaas ayagoo ka hortagaya duulaan ayagoo ka dhan ah, balse Agnes Callamard oo ah khabiirka gaarka ee Qaramada Midoobay ay u saartay dilalka sharciga ka baxsan ayaa ka biyo diiday sheegashada Maraykanka, waxaana bartiisa Twitterka ay ku qortay inuu muuqato in weerarka aan loo fulin si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkeed kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.